Kulankan uu shirgudoomiye gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo maalmihii ugu dambeeyay howlo shaqo u joogay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta sidii howlgallo ka dhan ah kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab uga bilaaban lahaayeen deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan, maadaama howlgallada ugu badan ee argagixisada lagula dagaalamaya ay bilihii ugu dambeeyay ka socdeen deegaanada bari ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka oo dadka deegaanka oo qaatay hubkooda ay guulo waaweyn ay ka soo hoyeen. Kulanka waxaa ka qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle uu kala hadlay saraakiisha iyo mas'uuliyiinta uu kulanka ula qaatay sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah kooxaha arxanka dana argagixisada Al-Shabaab looguna bilaabi lahaa deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay islamarkaana warbaahintu ay dabajoog ka eedaya markuu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo asigu kulanka shir gudoomiyey. Waxaana dhammaan mas'uuliyiinta maamulka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo xildhibaanada ee kulanka kasoo qayb galay uu kula dardaarmay in wadajir la isaga kaashado sidii deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan looga bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee banaysi dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, kuwaas oo ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya.
Maanta shirkeenna wuxuu ku saabsanaa, sidaad ogtihiin oo aan ka wada hadalnay, waqti dheerna ku qaadanay. Waxaad ogtihiin in ay gobolka Hiiraan ka socdaan dagaalo looga soo horjeedo nimanka cadowga ah. Waxaad ogtihiin dagaalada inay ka socdeen in badan dhanka bareeye ee gobolka Hiiraan. Shirkeenna wuxuu ku qotomay maanta in uu ka bilowdo qeybtiisa kale ee galbeed gobolka Hiiraan, galbeedka gobolka Hiiraan uu ka bilowdo howlgallada ay ka wada bilowdaan, oo sidaa lagu wajaha cadowga adwanis ama hal mar la wada wajaha. Saas ayaa shirkeena maanta uu ku saabsanaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxdii federaalkana waa is aragnay, waana ka wada hadalnay arrintaas. Waqti dhowna waxaad maqli doontaan howlgalladii oo ka bilowdo dhanka galbeed, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa reeraha gebi ahaantoodba dhanka galbeed dega inay u diyaar garoobaan dagaalkaas, oo insha Allah Ilaahay nagu guuleysiin doono waqtiga ugu soo dhow. Abaabulada way socdaan, waxaana rajaynaynaa insha Allah in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aada u maqashaan howlgalladii oo ka bilowda dhanka galbeedka ah. Waa mahadsantihiin. Intaas ayuu shirkeenu maanta ku saabsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankan gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle loola qaatay saraakiisha, mas'uuliyiinta maamulka iyo xildhibaanada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaya xilli inta badan deegaanada bari ee gobolka Hiiraan laga saaray kooxaha argagixisada Al-Shabaab, kaas oo ay ka saareen ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka oo dadka deegaanka oo qaatay hubkooda, lagana saaray deegaano badan oo argagixisadu dhibaatooyinka shacbiga Soomaaliyeed uga soo maleegi jireen muddo ka badan 10 sano. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.